Assalaamu calaykum, waa walaalkiin Moxna oo idiin leh maalin wanaagsan. Maanta waxaan la hadlayaa qof kasta oo raba in uu noloshiisa horumariyo. Horta nolosha ma fududo, balse u noolaaw noloshaada sida aad rabto. Hadalka dadkana ha danayn. Ha ka murugan qofkaa tagay, hana isweydin sababta uu kaaga tagay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in uusan khayr ku ahayn. Mar kastana faraxsanaaw. Haddii aad seexato, waxaa ku hami doontaa guul, balse haddii aad dadaasho, ugu dambeyn waxaa ku noolaa doontaa guul. Guusha micnaheedu maahan in dadaal la'aan imaanayso. Marka aad guul raadinayso, runtii caqabada badan ayaa la kulmaysaa, balse caqabad kasta oo kugu timaado waxay kuu tilmaamaysaa waddadii aad ku guulaysan lahayd. Guusha uma baahna in aad aqoon leedahay, xitaa haddii aad aqoon lahayn waa guulaysan kartaa. Ninkan magaciisu waa Branson, waa aasaasaha shirkadda Virgin qaybteeda diyaaradaha Virgin Atlantic. Haddaba shirkaddaas saas u weyn ninka aasaasay ee lagu magacaabo Richard Branson wuxuu ka cabanayaa fahan la'aanta, wuxuuna yidhi mar uu ka hadlayay arrinkaas: "Waxaa la igu sheegay in aan qabo cudurka dyslexia oo ah fahan la'aanta. Waxba ma fahmayn, gaar ahaan duruusta iskuulka, inaan ka shaqeeyo su'aalaha la ii soo diray. Waxaana ku fashilmay imtixaanka IQ ee qiyaasta fahanka qofka. Arrinkaas waxay igu khasabtay in aan iskuulka iskaga tago anigoo ah 15 jir." Ninka dhibaatadaas ka cabanaya wuxuu aas-aasay shirkadda Virgin Group, waxaana hoos yimaado in ka badan 400 oo shirkadood. Shirkaddaas u weyn waxaa aas-aasay qof fahanka aad uga adag yahay. Haddaba adi haddii aad muuqaalkan fahmayso, maxaa kuu diidaya in aad guul xaqiijiso? Waxaa jira dad badan oo ku dhibaataysnay cudurka fahan la'aanta oo haddana xaqiijiyay guulo aad u weyn, sida ninka aan hore usoo sheegnay ee Richard Branson. Sidoo kale waxaa ka mid ah Ingvar Kamprad oo ah aasaasaha shirkadda IKEA oo soo saarta alaabta guryaha, waana shirkad aad u weyn oo maanta lagu tilmaami karo in ay tahay dowlad dhan. Marka in aad guulaysato haddii aad rabto adigay kugu xiran tahay, furaha noloshaadana gacantaada ayuu ku jiraa. Marka si aad u guulaysato, ugu horreyn xooji xiriirka kaala dhexeeyo Allah subxaanahu wa tacaala. Hadalka badan yare oo howshaa badi. Ka fogow cid kasta oo kaa mashquulinaysa hamigaada. Insha Allah dhammaantiin guul ayaan idin rajaynayaa.